War ninka hadlaya macawil baa, ninka hadlaya macawil baa.
Gabadha soo dhigto.
Niyow shaari Sawdi kan gibay dayn la ninka la
Cawil waa joogaa.
Codkii Cawil miyaan maqlayaa? Codkii Cawil miyaan maqlayaa?
War waa.
Ah, waa Cawil, waa Cawil.
Waryaadhaheen, waxaad weydiiyey.
Ha abti.
Magacii bedelay.
Waryaadha, waxaad weydiiyey caawa Magacay caawa magacaygii iyo Muuse lagu dhegay.
War hoos buu joogaa, waa kan. War
Muusena waa qurux badan yahay, waa jalaqsan yahay, si fiican buu u socdaa, ragga waa ka dheereeya, waa ordaa. Marka magacaygina waa kan haddaba.
Alla muxuu orday Muuse, alla Muuse muxuu orday berigii ololihii baan xasuustaa, muxuu orday?
Magaca waan qofkii iga iibsanayo soo gal.
Alla ninku niyo orod dheereeya, ninku dheereeya niyo.
Wallaahi maasha Allah, horta niyo waa nin active kawdhi.
Maasha Allah, waa caafimaad waa horta odaygiisu runtii.
Kuwa kale Waxaa ninka la yidhaahdo ina maxaa la yidhahaa, hebel darawaloo ka yar xitaa ul buu sitaa, ma ogtahay?
War ma haysaan, ninkii waa lagu dhegan, ninkii war ma haysaan, waa lagu dhegan yahay, waxaa loogu yeedhay.
War ninkaasi waa nin dee.
War ninkii waa lagu dhegan yahay, Mayga ha
Habara walo. War waa habara walo, hadda laga soo daynaya ilana in badan baa taabiciyiinayn, waxaa ma ogtahay, waa la soo daynaya, waxaa u dhib weyn maaha.
Yaa soo daynaya oo meel u fadhiya? Yaa soo daynaya oo damiinanaya?
200 oo taabiciyiina jooga Sacuudi Carabiya, Abudabi, madogeyn oo dheerkooda ah.
Xaggay joogaan?
War horta eeg, horta layskuma eeg horta Eeg horta, anagu eeg, waxaa la reero iyo waxa kama hadlayno, madaxweyne qaran oo hore weeyaan.
Abu Dhabi iyo Sacuudi Arabia jooga. Labadaba isna waa wuxuu dhan isagaa damiinanaya maxaa
Horta eeg meesha, horta eeg, dhegeyso, siyaasad baa meesha loo tegey. Eeg, madaxweynuhu siyaasad buu tegey. Wuxuuna hab siyaasadeed bay ahayd. Sidaa moodaysaan xitaa idinka laftiinu, bahasha haddaa ku fogaataan, aniga lafteedu xagga kale aan u rogayaa, qaab kalean idinku rogayaa xitaa lafteedu. Markaasoo kale waa rogaa anigu, ma ogtahay, dhinaca kalena waa iska taagaa. Markaa Muuse maaragtay cabaar aad ku ururtaan. Horta waxaa jira Ismaaciil Cumar Geelle xataa laftiisu waa tii lalahaa Muuse lacag buu ka xayiray. Beri dhaweeto waataan Nuxirsi u dirnay oo Nuxirsow ninka afgaal iyo af muslim miduu ka keen, wafdi baanu u dirnay. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisa lacagtaa Muusaale gar iyo gardarraba wixiisa waa inaad u fasaxdid oo lacagihiisa iyo wixiisa aad u sii daysid. Hadda marka waxa weeye lacagtu laftiisu Ismaaciil wasyar adkeeyey. Waxaanina Imaaraadka meesha laga karkariyaa, geeskan Afrikaad arkaysaan iyo Carabtan iyo waxanba Imaaraadka laga karkariyaa kowdhe. Dabadeedna iska dhaaf baanu nidhi, soo saa maaha, xagganaanba ka wareegaynaa, Imaaraadkaanu tegaynaa. Ciro nimanka Imaaraadku la hadlay, hawshaasaa jirta, hawshaa waa inaad dhammaysaan, Muusena dhaqaalihiisa loo sii daayo, howlaha loo fasaxo dhaqaalihiisa iyo wixiisa. Dabadeedna Muusa loo yeedhay, iminkana waxaa layihi Muusow dhaqaalahaagii Ismaaciil Cumar Geelle xagga kaaga xayiray. Imaaraadku laftoodu dee dhaqaalo badan bay ka hayaan Muuse. Waxaan wadaa nin kale Ismaaciil Cumar Geelle, oo markay doonaan waxayna walaahi adoo qaawan baanu kusoo daynaa, kusoo qarxinaynaa, waa halkii bahalkii. Dabadeedna xaggana xagga markii la maray Imaaraadka laftiisu waa yeelay, anigu wuxuu yidhi waa ka hadhay. Marka Muuse hadda lacagihiisii ayuu maaraynayaa, waxaasuu doontay. Cirona howlihiisii kale ee dowladnimuu u tegey, wuuna soo dhammaystay hawshaana, wuu soo fasaxay. Halkaasay ku dhammaatay horta baashii runtii, oo Muusena dhaqaalihiisii ka xayirnaa. Hadduu projectiyo iyo hadduu Imaaraadka guryo ka iibsanayo halkiisa iska degayo, howlahaas uu tegey, waayo beertan Ismaaciil Dacas waa lagu wareerayaa. Maalin walba beertii fadhi iyo waxaad u baahan tahay inaad maalinba meel iska soo tagtid, oo mar haddaad madax tahay oo dalxiis iyo cunto yaroo kala jaadjaada iyo dad kale oo ajnabi aad la sheekaysatid, iyo markaad lacagta leedahay, ma ogtahay, waad isaga baahan tahay cid kuu sheekaysa oo kale, Bangaladesh yar iyo Hindi iyo Carabta Ha.
Yalu mar waan ku salaamayaa saaxiibe. Beertiiba shinni baa ka eriyataa la yidhi odayga, arrintaa may maqashay? Shinni meel ay ka timi la garanayn baa isku
Shinnida odaygu shinnida waa qofka shinnida amba allergy baan ku qabaa, ma ogtahay, anigoo oon lacag ba haysan baan allergy ku qabaa kowdhe. Haddaan lacag helina nawdeedaan ba nici lahaa kowdhe. Marka howlahaas u soo fasaxa Xagarboodhow, soo dhawow Sultan.
Oo kaale odayga macamalkiisii baa beertii kaga daba tegey miya?
Waan wada salaamayaa dhammaan asxaabta.
Wallaahi Abti teeni baad u rogtay, waa teeni taasi ee tii saxda ahayd maaha.
Guuleed Afxa kalena waan salaamaya saaxiibkii.
Xagarboodhow, soo dhawow.
Xagar Boodho, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa ku salaamay, soo dhawow.
Soo dhawow.
Qolada qolyaha abtiga baa dhinacay doonaan ba la jiifiyaa, bannaan la toosiyaana bannaan u dhige. Muusey ku urureenoo de waxa weeye xaqiiqadan ka hadlay.
Wallaahi Bilaahi tallaahi, wallaahi waa arkayay abaagadha markii loo galayna Carabta madaxa la isla gelaya, waa arkayay. Gabadhe, ilaahu idinka soo fardaan yaa.
Yaay Guuleed baasha noo baaska na hoos dhigin abaagadhaha in yaroo guruuba xusbi wadatay baa u galay reerka dhintay abaagadha ma noqon.
Haa, airportkii bay ku arkeen, airportkii bay ku arkeen, miidiyii bay ka arkeen. Annagu ma nihin qolada Carabta, wixii balaayo oo dhan Daaroodkiiba wuxuu gudbinaya. Hadda yarkayna xoghaynta u ah qoladan maaragtay Imaaraadka, Xamse Xaaji baa la yidhahdaa, mogtahay? Waa nin dee wuxuu qaabilsanaya arrimaha dibadda, mogtahay? Marka waa reerka, mogtahay? Marka wax badan baa iska baa khatar baa, wax badan baa dhici kara in khamiis laydiin soo gashaday oo aad moodeen Carab. Waa khata sidii berigii dhaweyda dee Sacuudi Arabiyaba yarkii certificate idin siinaya dee nin Dhulbahantaa, mogtahay? Kaad baa idin salaamaya, baasha iska hubiya marka intaadan gelin meelaha.
Horta abti dee annagu sidaadoo kale manin abti, idinku haddeerto haddaa maxaan ku dhahdaayey qoladii.
Weliba shalu mare, weliba waa ninkaan sheegaya u yaqaana shalu mare abtiga weeye amal maabtiga noqonaya.
Horta abtigay wallaahi meesha Aniga abti Horta aniga abtigay hanti badanna uu ku lahaa meesha, Allah ya raxmee.
Wuu ogyahay, wuu qarinayaa baasha. Adkayso, adkayso.
Horta mid baan kuu sheegayaa dee Guuleedow, adigu sidaad ula dagaalamaysid Daacish, haddaad xanaaqdid markaad doontid waxaad masaafurisaa Oromada iyo dhinac kale u rogaa
May Oromada iyo waxaa joogay Boosaaso waxaa loo masaafuriyey waxa weeye safety-ga. Waxaa la doonayaa dadka dhulka degan inay isku hadhaan oo in hebel hebel dadkan loo garto, dadkan isqarxinaya iyo waxaan oo dhan oo baa la kala saari kari waayey. Marka waxaa la doonayaa dadkii reer bariga ah inay meesha isugu hadhaan.
Sidii Sool baad ka dhigay miya?
May, waxa weeye waa la kala garan waayey waxa dhacaya meeshay ka imanayaan. Marka la kilingareeyo oo kantaroolada la adkeeyo sidaa dee haddeerba maxaan ku dhahdaa meelaha kaleba dee oo haddeer dee nimanka kan inkastay dee lagu kala badaya Boosaaso waad garanaysaa.
Carguleedow, hal su'aalaan qabaa adaa ku watee. Waxaan maqlay waa soo dhaafiseen oo salinta agteeda ku daadiseen halkan baashi magac lahayd ma ii galo meeshii guumays bay soo dhaafiyeen, halkaasay ku daadiyeen baan maqlay, maruma warkaas?
Niyow, Kaaga daranta annaga xaggii xeebta dhib baa naga haysata. Xaggii xeebta war ma haysaan, xaggii xeebta war ma haysaan. 2 habeen iyo 2 maalmood, 2 habeen bay baddaa weyn intay saa wareejiyeen Hindi Oceankii, ila weligoodna waa waxaan bad marinay, intay saa wareejiyeen ayay maydh ku soo daadinayaan 5ta subaxnimo marka cadceedu intaanay soo bixin. Markaasay leen waa tahay maxaan ku dhahdaye galad waa ticisay, waa tan meel heblay. Hadda annagu hadda Oromadii waxaanu ka soo qaqabanaynaa buurihii. Waar kaalay, waar Oromadii baanu soo qaqabanaynaa iyo Xabashi.
Waxay moodayaan in Sacuudiga joogaan bay moodayaan.
Sacuudiga in lagu daadiyay moodayaan. Ha, ma waa in xeebaha la ilaaliyo hadda, xeebaha waa in la ilaaliyo.
In Sacuudiga lagu daadiyo,
Ma xaggan beriga un baan maqlay anigu guumays bay kusoo duldaadiyeen agteedaan maqlay Martay orda aada wataase.
Xagar Boodhow nalama arag dee. Dee maxay ku leeyihiin?
Waxba inoo dayacay imka Caynaba iyo Rawdhadh bay noqdeen baa leeyahay hadda.
Intaa soo
Shalu marow dee waxaa la mariyaa xeebta ka wareega leeda, xiis ka wareego, halkaa Berbere ka galo oo xaggaa iyo Itoobiya aada.
Maya. Berbere maaha, Berbere maaha. Nimankan waxayba u haystaan in Yaman, nimankan waxaa loo sheegaya in Yaman loo tahriibinayo, in Yaman loo tahriibinayo.
Yaman lagu daadiyey, haa.
2 habeen iyo 2 maalmood marka badda la wareejiyo.
Shumarow, Inantan hadlaysaa ma fani baa niyow? Magaca magacan adag wadata.
May. May.
Way u socodagtahay, maarata ka waran.
Gugubeed.
Ha, 4ta subaxnimaa lagu soo daadinaya. Markaasi waxay ku leeyihin miyaanay ticis ahayn, miyaanay ticis ahayn? Buurihii baan ka soo qaqabanaynaa. Qaar baa shiikhii galay oo qaar baanu buuraha ka soo qaqabanaynaa. Haddee dhibaatada naga haysata war maaha. Soomaalidii baa noo soo galay. Waryaa Soomaaliga, adiga waa ku garanaya, adiga baawase Sacuudiga, adiga Yaban waad joogtay. War Yaban maaha, waa Soomaaliya meesha. Soomaaliya maaha. 2 habeen waa soconayay buu ku leeyahay, 2 maalin 2 habeen. War maahe, kaalay ciidda eeg dhulka. Qaar baa dhulka isla dhaco ooyay marka arkeen dhal Soomaaliyeed inay joogeen la aamusin kari lahayn.
Ha, waa niman laba casho la wareejinaya dee. Ha, badda soo ma ogi, qofka haddii lagu wareejiyo wuu wareeraya, wuxuu moodayaa inaad maaragtay inaad muddo dheer soconaysaa moodaysaa. Nimanka niman bad yaqaana maahe. Midda kale tifiyada ma daawadaan oo ma arkayaan buurahan iyo waxaan maaragtay dhirtan iyo ma garanayaan Sacuudiga iyo nimankan wadamada Carabta.
Wallaahi filin kale.
Wararne doodii xaggeed u bedesheen dee Sacuudinka naga rogay Yeman iyo meelo daran iyo reer Muskood.
Inay desert u badan yihiin ma oga.
Doodii waxay qabatay dalkii waa lagu soo duulay oo waxaa qabsatay Oromo.
Ha, ama Oromada waa wallahi Oromada laynaya arkay Garowe iyo Oromada laynayaan arkay, waa ka naxaybaniyo nimanka in ayar qabtay ee baabuurta la saaree.
Oramada waa loo baahan yahay, wax dhiba ma lahayn.
Laad iyadoo la dhacaya ayaa la laynaya.
Inaad Waa balheed.
Maya, si khaldan baa loola dhaqmay, laakiin waxay ahayd dowlad bay leeyihiin, safaaradooda in lagu ururiyo, la yidhaahdo dadkan baabuur soo dirsada, meel lagu xereeyo, la hagaajiyo, la celiyo wadankoodii.
Ciyaal yaryar unbaa dhangadaynaya, wax weyn may ahayne, ciyaal yaryar bay ahaayeen.
Waa khalad miyo qof bini'aadmi oo gaajaysan oo
Ma ciyaal baa yaqaana waxaas? Waa khalad, waxaas waa ciyaal yaryar.
Wallahi dad waaweyn baan arkay, niman waaweyn oo dee teenage ka waaweyn baan arkay oo maaragtay dee ninku hadduu dhowr iyo 20 gaadho dee ciyaal maaha dee.
Qof qalqaale oo maaragtay iska waxaas wax laga tashaday maahay.
Maya, waxaan miidhiyii bay qabsadeen. Ninkii abiina wuu daawaday, xaaladdu way nagu xun tahay, qof dambe oo Soomaaliya oo Itoobiya marmari doonaa inuusan jiri doonin.
Idinba maxaad Orome ugu doodaysaan? Ma gabdhihiinni baad doodaysaan?
Abaagadhu Oromo maaha dee, Oromada xidhiir baa naga dhexeeye.
Bal Guuleedow yara dhegeyso niyo qandaraaska Oromada nin Jaamac.
Wallahi billahi jirkii baa idin daqday miyaa?
Horta bal yara dhegeyso.
Haye.
Maya, Oromadu waa muslim, waa muslim.
Horta ayaan isdhegeysan.
Inta muslimka, inta Oromada, inta muslimka.
Waana masaafur, waana muslim, aday marti kuu yahay qofku waa qof muslina, laakiin tacadiga ka daa, laakiin dal buu leeyahay, dowlad bay leeyihiin, dee dib ugu celi, waxaad ku tidhaahdaa baabuur usoo dirsada oo rarta.
Aan isdhegeysano, Waaye, aan isdhegeysano. Xagar Boodha bal update kala haya. Xagar Boodho, bal soo dhawow, haye.
Waaye.
Bal u kaadiye ha.
Oromadu markay Wajaale marayso laba nin baa mas-uul ka ah, nin Hawiyaa iyo nin ina Nacnac la yidhaayo, qolo yaroo Madigaan la yidhaa, Gabiilay degtaa galbeed. Labadaa nin baa mas-uul ka ah. Gobolkan Soolle nin Jaacsiyaada mas-uul ka ah. Markaa ay Sool dhaafaanna Warsangeli baa mas-uul ka ah. Horta filinkan waa filin dheer. Ninka Jaacsiyaadna in Oromadin istaagto ma ogola, ka Warsangelina ma ogola, labada Wajaale joogaana ma ogola. Horta dalkan yaa Oromada keena marka hore? Ilan Sool nimanbaa iskala Dhulbahanta la yidhaaye, oday Jaamac Siyaado BKM sitaa nimankan dee iibiya, nimankan dulacay lacag ku wataan. Intii Laascaanood dagaal ka dhacay bay Warsangeli dhex mareen, berigeeda toos bay Laascaanood dhex mari jireen. Filin laysla wadoogeedo kontaroolada kiis baa la kala qaadan jiro, iyagoo fadhfadhiya gaari yaroo sharaa'id lunba xuf saasay ku geli jireen, Boosaasay istaagi jireen. Marka waxaan lacag baa ku jirta, waa qandaraas. Suuqani xidhmi maayo, ama Garowe ulaha lagula dhaco ama Boosaaso ha laga qaqabto. Waxaan halkay ka soo galaan waa la ogyahay. Horta odayga Jaamac Siyaad Dhulbahantaa qabtaan, qolada Warsangeliya dhuxushii ku bedelatay Oromadana dee ha iska daayaan, ile nimankani u geli maayaane. Annaguna labadan Wajaale fadhiya waa iska qabanayna, oram dambe bayna dhex mari maayo, waa haddii runa doonayo. Haddii kalena qof miskiin oo 8 jeer la dilaalay
Shalu maro maxaad u tuuraysaa inaad haddaad nin Muuse Ismaaciil tahay maxaad ugu tuuray?
Maxaa laga diliba? In la iska daayo ahayd oo la dhoofiyo. Laakiin de waxa dhibaataa berigii hore baddaa Yeman baaba lagu daadin jiray. Haddii imka la yidhi qudbigii Sheekh Isxaaq baa lagu soo daadinaya.
Qolyaw sugniyow, ninka shaluu maray yaa huba in Muuse Ismaaciil yahay? Anaa Muuse Ismaaciil Cabdilla Xaamude, shaluu maray yaa huba in Muuse Ismaaciil yahay?
Inaad adigu mataydaad cabtaa inaad
Xagar Boodha hadlaya mudhugal dee maxaa kaas?
Maya, shaluu maray yaa huba inuu nin Muuse Ismaaciil yahay? Yaa huba ilaa
Inaad muudhka naga gal, Muuse Ismaaciil laynina, muudhka naga gal, inaadeer dooda ha naga duwina, ku soco.
Inaad horta TikTok anigu waxaan uga tegaya maalinta Sabtida ma soo galo, Axaddana waan ka dee haddii Arbacadii Khamiistu soo gelaysay xitaa laydhaa hebel yaa huba, anigu ma dhalashadaanu bixinaa meesha waan.
Haye. Waayo, siidaa Sultan.